Halkan ayaa la rajaynayaa in laga bineeyo dhismaha biriish saddexaad oo ay yeelato magaaladani Hargeysa, walow in ku dhow 8 sanno uu istaagay dhismahani, kaasoo la bilaabay 2014 bishii Februari. Dhismaha biriishkani ayaa sida lala socdo muddo sannadaha qabyo ku sugan, inkastoo dadaalo iyo juhdi la geliyey dhammaystirkiisa. Waxaanu wejigiisii koowaad soo maray marxalado dhowra, sida uu ka waramayo Maxamed Salaan oo ah guddoomiyaha hay-ad maxalli oo gacan weyn ka geysatay dhismahani.
Waxaa lagu qiyaasaa magaalada dooxu inuu u kala qaybiyo ilaa 28 kilomitir meelaha. Daraasado la sameeyey waxay tilmaamayaan inay u baahantahay magaalada Hargeysa ilaa 8 bridge. Sidaa ogtiin, imika laba bridge unbaa shaqeeya oo kan qabyadii uu saddex ku noqonayo. Baahida intaa leeg iyadoo laga duulayo ayuu fikradda bridgeka waxay ku timid in culayskaa faraha badan le wax laga qabto. Ugu horreynna waxa aanu ku bilownay oo barnaamijkani ku bilaabmay in taageerayaal muxsiniin oo reer Qadara iyo hay-adda aan guddoomiyaha u ahay ee la yidhaahdo Tanmiya ama SDFO oo ah hay-ad Waddani ah inaannu barnaamijkaa diyaarinno. Baahida iyadoo laga duulayo inaannu isxilqaanno, walaalaheen markaa muxsiniinta ama samafalayaashaasina ay naga soo taageeraan. Biriijku markaas sidaasuu ku bilaabmay, wuxuu soo maray maraaxil kala duwan.
Biriishkani oo leh muhiimad guud iyo mid gaar ahaaneed ayaa la qorsheynaya in laga hirgeliyo meel masaafo u jirta biriishka koowaad ee caasimadda, kaasoo wejigiisii koowaad sannada ka hor la bilaabay. Waxaanu ku yaalaa tilmaam ahaan halka uu sharaxayo Injineer Cabdibaasid Sheekh Maxamed oo ah guddoomiyaha shirkadda gacanta ku haysa dhismihiisa.
Bridgeku wuxuu ku yaallaa magaalada Hargeysa, wuxuu ka gudbayaa dooxa weyn ee Hargeysa dhex mara waqooyi, wuxuu ku beegan yahay mustajaamaca weyn ee u dhow dowladda, xarunta dowladda hoose. Koonfur wuxuu ku dhacayaa waddada weyn ee madaarka tagtaa. Bridgekan waxaanu qaadanay qandaraaskiisa February 2014-kii, iyadoon ku tartannay sagaal shirkadood oo waddaniya. Dhisaynkiisu waa dhisaynkii bridgekii labaad ee ku yaalla shacabka. Wuxuu kaga duwan yahay keliya dherarka. Bridgekan dherarkiisu wuxuu yahay 48 mitir, wuxuu leeyahay saddex isbaan, jooggiisu waa 6 mitir iyadoo kaabka laga soo bilaabayo, balliciisu waxa weeye 9 mitir iyo 40, laba layn oo baabuurtu isku weydaarato iyo laba meelood oo ay dadku marayaan. Wuxuu leeyahay laba abaatman iyo laba biir oo dhexda ah.
Bulshada ku nool magaaladan Hargeysa ayaa baahi weyn u qaba helidda biriish saddexaad oo laga bineeyo halkan, waxaana ay sheegeen inay jiraan caqabadooyin dhowr oo ay kala kulmaan biriishyarida ka jirta magaaladani Hargeysa. Waxaanay hoosta ka xariiqeen qaar ka mid a bulshada ku nool magaaladani Hargeysa in labada biriish ee magaalada ka jira aanay ku fillayn dadka iskaga kala gudba labada dhinac ee magaalada.
Dee biyuhu meelaha joogaiga ku dhowdhowbay ayay noo gaadheen guryaha dhexdiisa. Inantaydan dhale wuxuu ka dhex qaaday guriga dhexdiisa. Gurmadkii noo iman lahaa, hadduu fiirso, gurmadkii noo iman lahaa markaanu la hadalay xaggii noo soo marayaan, dee waa meel laba. Xataa dadka qaar waxay leeyihiin xaggan sare, xaggan sarena waxaa xidhaya markuu biriishku xidhmo waddo walba way xidhmaysaa. Damdamisku wuxuu noo jiraa dowladda hoose, wuxuu nagu soo gaari karayay 3 daqiiqo si dadka looga soo daadgureeyay guryaha, laakiin jawaabtu waxay noqotay halkee la noo soo maraya. Markaa tii inaan ka eegin un xarago iyo isu tallow, waxaan ugu qaalisan badbaadada wax la yidhahdo naftoo la badbaadiyo, meel ka qaalisan ma jiraan. Adduunku markuu wax samaynayo wuxuu ka hadlaa safety. Waxaan samaysaya hadday dhibaata dhacdo halkaad ka degaysaa.
Inkastoo aan la yaraysan dadaalada ku aadan iyo wax ka qabashada dhammaystirka dhismahani, haddana waxaa jirta eed ah in laga gaabiyey dadaaladii loo baahnaa, taasoo ay fikir wadaag ka yihiin culimada, madax dhaqameedka, ganacsatada iyo dadweynuhu sida muuqata.
Mas-uuliyadda koowaad aanu ka beydhan maayo. Mas-uuliyadda koowaad dowladda hoosaa leh, dowladda hoosaa leh. Dadka iyadaa abaabuli lahayd, ganacsiga iyaa wax ka qaadi lahayd, iyadaa ummadda isku kicin lahayd. Dowladda hoose ayaa mas-uuliyadda koowaad leh. Hadday ka gaabisay, dadweynuhu waa inuu wax qabsadaa isagoo dowladda dhexe la kaashanaya.
Laakiin dee waxaa la yidhi biyo daataba dabood la qabaye, inaynu iminka horta fadhiga ka kacno aynu biriishkii dhammaystirno aad bay muhiim u tahay. Runtiina waxaan leeyahay mas-uuliyadda ugu weyn waxaan dowladda horta leh, dowladda hoose maayirkii nagala joogo iyo tadhaxa labadaba, waayo ayagaa dadka matelaya oy dadku doorteen.
Caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan dhammaystirka biriishkani ee sababay inuu muddo taagnaada ayaa lagu tilmaamay dhaqaale yari soo food saartay ciddii gacanta ku haysa howlaha dhismihiisa.
Dhaqaalahu uu u baahan yahay dhaqaalo ballaadhan maaha, qiyaas ahaan waa 1,200,000 oo dollar ayuu u baahan yahay haddii Alla idmaayo. Biriijkaasi u baahan yahay, waana biriijka qure hadda iminka isagoo qabya inoogu dhex yaalla, caasimaddii ku dhex yaalla.
Biriishku markaa muddo ayaannu annagu la rafanaynay hay-ad ahaan iyo shirkaduhu, shirkadda dhismuhuba, oo aanu wadnay amaah iyo caaqibo waxaanu hella baanu ku sii wadnay, laakiin markii dambe taag baa noo run sheegtay, wuu istaagay ilaa muddadaa, ilaa iminkana wuu taagnaa. Waxaana intaa gacanta ku hayay shirkaddii Jannagalaa, weli gacanta ku haysay oo ilaalinaysay oo kharashkeedu ku socday.
Geesta kale, kulan ay maanta iskugu yimaadeen xubno iskugu jiray culimo, ganacsato, madax dhaqameed, qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday dowladda hoose ee Hargeysa uu horkacayay Maayir Cabdiraxmaan Solteelko ayaa bayaamiyey in loo baahan yahay iskaashi guud oo dhex mara dhinacyada uu khuseeyo dhamaystirka dhismahani, iyagoona ugu baaqay bulshada qeybaheeda kala duwan, dowladda hoose iyo tadhexaba, inay gacan weyn ka geystaan dhamaystirka dhismaha bariishkani.
Barnaamijkan iskugu nimid waxa weeye in biriijkan saddexaad ee caasimadda Hargeysa oo qabyoobay dibudhis lagu sameeyo. Baaq ay u jeedinayaan bulshada Somaliland iyo wixii kale samafalaba ayaa maanta la isugu yimid.
Bulshooyinka reer Somaliland, xukuumatan wa shacban, in laga qayb qaato waa naanidaada naf, waxaa la yidhi waa naftaada naanida hajabin bay odhan jiray raggii hore. Markaa qof walba waa dantiisa aakhiriya adduunba in biriishkaa la dhammaystiro. Biriishyo badanna waynu dhisan karnaayoo kale, qaar horena waynu dhisannay. Allaha idin barakeeyo, ka qayb qaata.
Waxaan aad iyo aad u baryaynaa oo ugu soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo in alle inta ay khusayso arrinkaasi khuseeyo in sida ugu dhaqsaha badan biriijkaa wax looga qabto. Dhaqaalaha uu u baahan yahay dhaqaalo ballaadhan maaha, qiyaas ahaan waa 1,200,000 oo dollar ayuu u baahan yahay haddii Alla idmaayo. Biriijkaasi u baahan yahay, waana biriijka qure hadda iminka isagoo qabya inoogu dhex yaalla, caasimaddii ku dhex yaalla. Marka waxaan aad iyo aad dhammaan reer Somaliland oo dhan iyagana ku boorinayaa, nin wax badan haysta iyo nin wax yar haystaba, in uu waxa akownaan furnay, insha Allah waanu soo bandhigi doonnaa. Nin walba wixii uu ku dari karo ee karaankiisa ah inuu ka qaato ayaannu aad iyo aad ugu boorinaynaa.
Waxaan leeyahay war biriishkaasi aynu dhammaystirno, danteennaa ku jirta, danta dalkaa ku jirta, danta dadkaa ku jirta. Diiniyanna xasanaadka iyo fadliga laga helayo culimmadii way joogaan. Qofkii dariiq wax ku darsada wax ka horreeya weeye.
Waxaa runtii muhiima inaynu ka wada qayb gallo, shacab iyo dowladba inaynu ka qayb gallo. Runtii maayarkii waa kan imanka yimid, waa ardaygaygii oo runtii isaguna waa hawlihiisa runtii aynu doonayna inaan wax kala qabanno. Marka waxay ila tahay yaan loo kala hadhin. Waxaynu ku dhisi karnaa 2-3 bilood gudahood baynu bariishkaa wax ugu qaban karnaa oo aynu ku dhisi karnaa oo culayska magaalada haystaa inagaga fududaan karaa.
Iskaashigu iyo iskaa wax u qabsadu waa shay muhiima. Sidaa daraaddeed, wakhtigoo kooban daraaddeed awgeed, dhammaan waxaynala gudboon shacabka kala duwan iyo xukuumadba inaan dhammaanteen aan ka qayb qaadanno sida uu dhismi lahaa biriishkaasi sida ugu dhaqsaha badan leh.
Waxaan odhan lahaa markay dhibaatadu jirto waa inaynu kacnaa si aynu mataqaanay markaa wax u qabanno. Mar labaadkana waxa weeyaan biriishkana 7 sano qabyaha sidaa la sheegay. Waxaa la sheegay 7daas sanaba inagu miyna sugaa, cid kaloo sugaya ma jirto. Somaliland oo dhan ba ayay ceeb ku tahay, gaar ahaan caasimadda ceeb ku tahay. Inaynu markaa aynu dee maanta ka dhabaynaynu u baahan nahay. Mar saddexaadka waxaynu ku soo calamaalnay inaynu dowladda shacabba isu tagno, dabeeta mashaariicda noocan oo kalea iyo qaar ka sii waaweyn aynu qabsannay. Biriishka mataqaanay waxaa ka mid a mataqaanay biriishada kaa ugu dambeeya ka mid a. Kana waxay la tahay sidii horeba aynu u samayn jirnay, aynu gacmaha isqabsanno, aynu inagu dhisanno, dowladda hormoodka ka noqo, dowladda hoose iyo dowladda dhexba. Waxaynu markaa baaqan u jeedinaya cid kastoo insha Allah hawshan doonaysa inay waddankeeda wax u qabato.
Innagu waxaynu ku dhisanaynaa, qaabkaynu ku dhisanaynaa, mas'uuliyad isku riixi mayno. Waxa weeyi dowladdu hadday dowladda sare tahay, hadday dowladda hooseba tahay, waxay haysaa cashuurtii dadka. Ganacsatadu waxay hayaan lacagtii ay ka faa'iideen shacbigan. Waxaanu leenahay dhammaanteenba inaanu isku tashanno, hadday sadaqa noqoto, hadday noqoto cashuur noqoto, hadday qaadhaan kaloo laga qaybgeliya noqoto. Waxaan halkan aasaaskeedii aanu ka bilownay drainage-ka halkaa soo maraya, halkan oo dhaam noqon jirtay ayaanu ka bilownay.
Oo dhowr iyo 30,000 ku baxeen oo communitiga xaafadda iyo aanu iska kaashanay iyo dowladda hoose. Markay taasi dhammaatay, jaamacaddan Beder oo ay sameeyeen qolada reer Gadar ee Rift ayaa waxaa la qaatay in magaaladuna bridgeka saddexaad si aynu uga faa'iidaysanno qolada Gadar baynu weydiisanay. Run ahaantii phase-kii koowaad bay soo bixiyeen 216,000. 50,000 dowladda hoosaa ku dartay, 50,000-na dowladda dhexaa ayaa ku dartay. Laakiinse dhaqaalahaas wuu ku filaan waayo oo qaybtii labaad may soo dirin. Walaalaheena aynu ka filaynay inta hore way ku mahadsan yihiin. Maanta aad baan ugu faraxsanahay hadday culimmadii iyo ganacsatadii halkan ka wada hadlayaan. Run ahaantii waxaanu ballan qaadaynaa inaan annaguna qaybtayada ka qaadan doonno si aynu u wada dhisanno dhammaanteenba, dowladda dhexana sidaas leeg inay uga qayb qaadan doonto.
Ugu dambayntii, waxaa xusud mudan in dhismaha biriishkani uu ku dhammaan karo bilooyin iyo sannado kooban haddii la tixgeliyo baaqa culimada, ganacsatada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo Bedri Muxiyadiin Xuseen, wararka muqbahiyaha caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.